Mahad Salaad, maxay kula tahay adiga in laga bartay muddadii halka sano ahayd ee dagaalkan khawaarijta lagula jiro uu soconayay, ciidamo deegaan iyo kuwo toos oo meelo badan ka xoreeyana ay jireen, dhul badanna maanta uu xor ka yahay khawaarijta?
Weliga waa mahadsan tahay. Waxaa laga bartay aan dhihi karnaa, horta dowladdan hadda jirta, xukuumaddan dan qaran oo hadda jirta, dagaalkii ay gashay oy la gashay argagixisada, waxaa laga bartay in argagixisada in lala dagaali karo oo layska celin karo oo deegaanaday haystaanna laga saari karo. Waxaana taa keentay in ay dowladdu muhiimaddeeda koowaadba, baleenkeeda ugu horreeyaba uu ahaa in lala dagaalo argagixisada. Argagixisadiina haddee shacabkii Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadii iyo ciidamadii ee dowladda oo dhanba waxay heleen kalsooni ah in lala dagaali karo, waayadan macnaha waatan hadda lasii baacsanayo oo intaas ilaa baaxaddaasle laga qabtay. Marka waxaa laga bartay dagaalkan hadda lala galay argagixisada in argagixisadu aysan tabar badan lahayn, oo markii macnaha lala diriro ay kasii lala dagaalo oo ciidamadii dowladda iyo deegaanka iyo kuwii maamul goboleeda la dagaalaan, inay meesha lagula dagaala kasii baxayaan, balse ay ismiidaamin iyo qaraxyo macnaha ismiidaamin oo nidaamkii macnaha argagixisada ah ee caalamiga inay unfulinayaan, laakiin aysan tabar badan aysan lahayn, la iskana celin karo oo shacabkii Soomaaliyeed, dowladdii, ciidamadii qaranka laftigoodaba inay maanta sidii hore ay ka muraal fiican yihiin oo lagu dhiiranaya maanta in Shabaab la iska kiciya laga bartay dagaalkan hadda ay dowladdu hogaamisay, ay dowladdu hogaaminayso. Marka waxayna taa macnaha ay salka ku haysaa nimankan argagixisadahi muddo 15 sana ay deegaanada haysteen, wax badan bay deganaayeen oy maamul ku hayeen oy dadkii bedeleen. Marka in macnaha dadkuna ma aaminsanayn in nimankan laga kicin karo oo maamulkoodii laga adkaan karo, laakiin hadda midaasaa soo caddaatay, maadaama ay dowladdii iyo madaxdii iyo ciidamadii qaranka iyo dhammaanba ay u jihaysteen dagaalkooda, dadkii Soomaaliyeedna way ogaadeen in nimankan la iska celin karo oo aysan tabar badan lahayn. Marka intaasaa laga faa'iiday werigii dagaalkii hadda lala galay argagixisada.
Mahad Salaad, see adiga kula tahay in looga takhalusi karo dadka dagaal beeleedyada hurinaya ee bulshada ku dhex jira? Dagaalo badan ayaa meelo kala duwan ka dhacay oo dagaal qabiil ah, kuwaasoo lagu dilay dadkii aqoon-yahanka ahaa, bermageedadii guryaha looga gubay, qaarkood lagu bartilmaameedsado, haween dhib lagu gaarsiiyey. Maxay kula tahay adiga dagaaladaasi inay salka ku hayaan? Maxaase usoo guuriyey magaalooyinka waaweyn?
Weliye waa mahadsan tahay. Horta dagaaladan ama hadda dagaal beeleedyadan ama dilalkan qorshaysan ee ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo meesha la yidhaahdo Cadale iyo Hananbuuro iyo ka dhacay ilaa Gurceel, horta waa nasiib darro maanta iyadoo dalkii uu dagaal ku jiro in deegaamadii ugu muhiimsanaa oo laga hogaaminayay dagaalka ee argagixisada in dagaal beeleed maanta uu ka dhaco oo dadkii aqoon-yahankii iyo ganacsatadii iyo waxgaradkii deegaanadaas joogay in aana qabiil loo dilo, horta waa nasiib darro. Waxayna ku salaysan tahay horta argagixisadii lala dagaalayey ama qawaariijtii lala dagaalayey waa qasab ayagu markii ay tabar yareeyaan oo macnaha ay maaragtay ay macnaha dagaalkoodii macnaha guuldarra ay ku timaado, in ay adeegsanayaan inay beelihii ay maaragtay isku macnaha madaxa isku geliyaan oo ay dagaallo qabiil macnaha ay ka shaqeeyaan. Waa xaqiiqtaas. Wax walbana way isku dayayaan oo nimankani waxa waaye argagixisada hadda gobollada dhexe lagula dagaalamayo kuwooda hogaamiya ee ah maxay ahaayeen amiirada la yidhaahdo, laakiin argagixisada caalamiga ah waxa weeye dabcan waa dadkaasi haddii maanta laga guulaysto waa dad ama sharciga sugaya ama dil sugayaan oo ayagoo dagaalamaya dhimanaya. Marka ayagu si walba oo ay kusii macnaha isku sii difaaci karaan ama ay waqti kusii heli karaan waa isku dayayaan in marka ay beelihii deganaa magaalooyinka muhiimka ah ee caasimadii Galmudug ilaa magaalooyinkii kamid ahaa Shabeellaha Dhexe inay qabiil ahaan isku macnaha madaxa isku geliyaan way ka shaqaynayaan, waayna kulug leeyihiin.
Waxaase niyahow ay u badan tahay xataa arrintani inay arrin siyaasadaysan oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay ku lug leeyihiin inay tahay in maanta beelihii Soomaaliyeed ee deganaa magaalooyinkaas muhiimka ah in aana qabiil macnaha laga soo shaqeeyo inay isku dilaan. Waa arrin siyaasaduna ku lug leedahay. Anugu kulley siyaasiyiin hore ama kuwa hadda macnaha miday doonaan ba ha ahaadeene, siyaasaduna waa ku jirtaa, argagixisadiina gadaal bay ka riixaysaa. Laakiin waxaa looga badbaadi karaa oo maaragtay muhiimaddu ay tahay in sharci adag oo maaragtay dowladdii dhexe iyo maamulada ay hadda ka jiraan arrimahaas inay iyagoo iskaashanaya si sharci adag ay macnaha gacan adag ku qabtaan dadka wax magaratada ah ee maanta dilaya aqoon-yahanada iyo ganacsatada iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii joogtay deegaanadaas qabiil ahaan u dilaya. Waa in dowladda dhexe iyo maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug inay gacan bir ah ay ku qabtaan oo sharciga la waafajiyo. Waa arrin loogu talagalay in lagu maaragtay lagu lugooyo dagaaladan iyo halgankan lagula jiro argagixisada.